Waxaa loo dadaalayaa ee loo qaylayaa ee loo xabeebsanayaa maaha in aniguna hadal inaan tuuray, ininkuna hadal aad maqashaan oo meesha lagaga kacee. Waxaa la doonayaa isbeddel. Man kaana mustanan falyastani biman qad maata, buu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Mascuud baa ku yidhi taabiciintii, war ciddii cid ku dayanaysow, dadkaa dhintay ku dayday, buu yidhi. Dadkaa dhintay waayo? Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa qabrigii Abubakar iyo qabrigii Cumar ayuu gacanta ku fiiquu yidhi, haddaad cid ku dayanaysaan, kuwa noolnool ha ku dayanina, buu yidhi, waayo ka noole ku hortaagan beri khaatimadiisu siday noqonaysa adigu kama warqabtide. Dadkii khaatimadu u hagaagtay ee adduunka dusheeda ka tegay iyakoo Ilaahay raalli uu ka yahay adduunka ka baxay, dadkaa ku dayda, buu yidhi. Ulaa'ika kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ugu khayr badan bay haayeen. Abarahaa quluuban, ugu qalbi baarisan, acmaquhaa cilman, ugu cilmi xeel dheer bay haayeen, aqaluhaa takallufan. Adduunyada markay noqotona, sida maanta innagu aan u dhisaynan u camirayno umay dhisayn, umayna camiranayne, bal adduunyada waxay ka isticmaalayeen qadra alxaaja bay ka isticmaalayeen, qadra alxaaja. Innaga diini halkee naga geli? Qalbigii wuu buuxaa maante, qalbigii wuu buuxaa. Meeshay diintu degayso waa qalbiga. Kolkay qalbiga gasho ayay diintu ayay jidhkana ka soo baxdaa. Maqal oo faham, markaasaa deedna ku dhaqmi kari. Markaa maqal oo majaalisan ixtiraam ku fadhiiso, cabsi ku fadhiiso. Majlis walba wixii kaaga kordhay warqadiiyo qalin qaadoo qoro, deedna gurigaagiyo reerkaaga kula noqo, ubadkaagiiyo dadka qaraabadaada u sheeg adiguna. Waa siday Nebi Maxamed saxaabadiisu ay haayeen. Markay Nebi Maxamed ay la joogaanna arday bay ahaayeen oo diintay baranayeen. Aqalladooda markay ku noqdaanna mucallimiin bay noqonayeen. Mujtamaca markay dhex joogaanna muballiqiin bay noqonayeen, kuwa risaaladda Ilahay ummadda gaadhsiinaya, oo risaaladda carabkana way ku gudbinayeen, akhlaaqdana way ku gudbinayeen. Akhlaaq, risaaladda islaamku akhlaaq bay ku fiday, akhlaaq khuluqdii Nabigeenna alayh slat slam bay ku fiday diinta islaamku. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaad wada garanaysaan, waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Nebi Maxamed kula kulantay maaragtaana cinda jamrati alcaqaba. Waa lixdii dhallinyarada ahayd ee seeska u dhigtay dowladda islaamka ee Madiine ka hana qaaday, lixdaasuu ka mid ahaa. Ayaa wuxuu soo agmaray masaajidkii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigoo markaa khudbad jeedinaya oo leh ijlisuu, fadhiista. Masaajidka dibaddiisii buu markaa fadhiistay. Markaa buu nebigu arkay Cabdullaahi, buu yidhi, soo gal, maxaad bannaanka la fadhiisatay, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, yaa rasuul, adigoo fadhiistala ayaan maqlay, seen u dhaafi karaa, buu yidhi, hadalkaaga. Hor waxaa laysku dhaafay waa ictiqaad. Hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Ilaahay weyne, hadalkan laguu sheegayo waa hadalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weyne. Adoo le fadhiista ayaan maqleen, miyaan socon karaa, buu yidhi. Markaasuu nebigu u duceeyo, wuxuu ku yidhi, zaadaka allaahu xirsan calaa tawaaciyati illaahi wa tawaaciyati rasuulihi. Dadaalka mar walba aad ugu jirtid Ilaah iyo rasuulka inaad adeecdo, Allaha kuu kordhiya, buu nebigu ku yidhi. Mujtamac waxaa la rabaa inaan noqonno iyakuna isbedela, ummaddana wax ka bedela. Haddaad madhan tahay, adaa lagu bedeli. Haddaad buuxdo, adiga ayaa wax bedeli. Haddaad madhan tahay oo qalbigaagu iimaankii ka madhan yahay, oo akhlaaqdaadu akhlaaqdii islaamka ka madhan tahay, oo maskaxdaadu cilmigii diinta ka madhan tahay, memory faaruqa ayaa tahay. Markaa cid kalaa wax kugu shuban. Markaa muxaadaro ay wadaadadu ku xiiqaan nuso saaca waxba kaa bedeli mayso, waxba kaa bedeli mayso, haisdaalin. Waa inaan qasad, waa inaan yeelanaa qasad. Qasad waa inuu qofka muslimku yeesha, qasad iyo hadaf. Halkeen ka imid ee halkeen u socdaa? Nolosha hadafkaygu waa maxay? Maxaa ani Ilaahay abuurkayga uu ka lahaa? Waxaan haysta Ilaahay baa i siiyey, muxuu aniga Ilaahay ii siiyey? Hadafkaagu, hadaf waa inuu qofka muslimku yeeshaa. Iska noolow uun ma aha. Ummad bilaa hadafa deedna waa laga faa'iidaystay. Maanta cunwaanka mu'tamarka waxay culammadu uga dhigeen cizatuna fii diinina. Walaakiin anigu markay risaaladaha ay canaawintana weydiinayeen ayay ra'yi culammadu isoo weydiiyeen. Waxaan idhi, waxay aniga ila tahay baan idhi, kayfa yakuuna alislaamu casiizan cinda almuslimiin? Diinta islaamka horta qofka muslimka maanta agtiisa cizi ma ku leedahay? Adiga qur-aanku halkuu kaa taagan yahay?
Qur-aanku waa dawaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay hidaaya Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku sheegay walakum fi lqisaasi xayaat, nolol baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman baa nebigu ku sheegay. Qur-aanka cidda qaadata, caqiide u qaadata, inay adduunkan iyo aakhira korraynayaan buu nebigu noo sheegay, oo laga korraynayna iyaka. Muslimiinta maanta adduunyada joogta qaalibiyadooda markaad eegta, diinta islaamku halkey bay ka taagan tahay? Sunnada Nebi Maxamed halkey adiga kaa taagan tahay? Ayaa mujtamaceenna dhallinyarada u badan ayay ku daydaan maanta. Guurka ayaad kaga dayatay, oo geerida ayaad kaga dayatay, oo tacliinta ayaad kaga dayatay, oo xukunka ayaad kaga dayatay, oo dharqaadashada ayaad kaga dayatay, oo farxaddaada ayaad kaga dayatay, oo geeridaada ayaad kaga dayatay, oo jiifkaaga ayaad kaga dayatay, oo safarkaaga ayaad kaga dayatay, oo ganacsigaaga ayaad kaga dayatay. Ila diintu maaha cibaado keliya maaha, diintu waa shareecad kaamil oo dhammaystiran weeyaan. Tijaaradeenni waa inay noqoto tijaaraddii islaamka. Xukunkeenna waa inuu noqdo xukum islaamiya. Guurkeenna guur islaamiya waa inuu noqdo. Tarbiyaddii awlaaddeennu tarbiyad islaamiya waa inay noqoto. Safarkeennu safar islaam, safarka islaamka waa inuu noqdo. Farxaddeennu farxaddii islaamka waa inay noqoto. Tacsideennu iyo geerideennu geeridii islaamka sunnada waafaqsan waa inay noqoto. Mucaamaladeennu mucaamaladii islaamka waa inay noqoto. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray: laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi. Cumar Alfaaruuq baa odhan jiray, marka qofka salaada uu tukanayo iyo khushuucda iyo gaganoodka iyo sujuud iyo rukuucda, diin ha moodino, ha ku degmina buu Cumar odhan jire. Qofka diintiisa waxaad ka eegtaan markuu wax iibinaya sidee buu u iibinayaa, markuu wax iibsanayana sidee buu u iibsanayaa. Qofka diintiisa mucaamalada laga gartaa, sidee buu ummadda ula dhaqmayaa. Aabbuhu sidee buu xaaska ula dhaqmayaa? Xaasku ninkeeda sidee bay ula dhaqmaysaa? Aabbuhu ubadka sidee buu ula dhaqmayaa? Ilmuhu waalidka sidee buu ula dhaqmayaa? Jaarku jaarka kale sidee buu ula dhaqmayaa? Madaxdu shacabkooda sidee ula dhaqmayaan? Shucuubta madaxdooda sidee ula dhaqmayaan? Caamadu culammadooda sidee ula dhaqmayaan? Siyaasigu shacabkiisa.